Bulshaweynta reer Qalax ee sida gobonnimada leh iyo milyaha leh ee maamuuska leh noo sii sugay ee wejiga furan iyo farxadda lagu qaabilay, aad iyo aad baan idinka mahadnaqannaa. Socodkaygani maanta wuxuu daarnaa, socodkayganoo maanta daarnaa xafiiska, xafiisyahaannu ka jiranay xarkaha, isla xafiisyadaas oo uu hoggaaminayey hoggaamiyaha urur siyaasadeedka ka ah, Mudane Qabyotire, oo runtii dadaaladiisa iyo dardargelinta ururka markii uu saa noogu yimi aad mooddo sidii dhirta inaan fiillay oon magoolay, waanan uga mahadnaqannaa. Farriintaannu xambaarsannahayba waxay tahay, dalku maanta wuxuu jeestay isbeddel. Isbeddelkaasi waxaynu doonaynaa inaynu ku dhisanno dawlad iyo hannaankeenna iyo dadnimadeenna dad ahaan inoo dhista. Sidaa daraaddeed, urur siyaasadeedka ka ah oo uu ku lifaaqan yahay xisbiga Waddani waa isbaahaysi. Urur siyaasadeedka ka ah waa ka ajandaheennu aan ka duulanno ee aynu u codaynanno, nambarkiisuna waa nambar 6. Isla markaa codkeena labaad waxaynu u hibaynay oo aynu ku soo kursiga dalka ku saaranaa musharaxa xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cirro. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.